Habar Jecle cod ka soo helo. Haddana yidhi caaqiladii inaan xidhaya. Xaajo nimaan ogeyna indhuhu ka ridaa. Waa taa laba nin oo 70 sano saaxiiba lagu kala diray, waa taa dowladnimadii lagu kala diray. Waxa dalka ka shaqaynayaana waa G21 iyo Jinki iyo Jabuuti iyo China. Cidda maanta qarannimada ka shaqaynaysaa, taladii Jaamac Gaabushna way soo uraysaa. Ma idiin urto? Ma la suuxdeen? Qarmuunkeeda ma la suuxdeen?
Liibaan,
Boora ma ku tagtay? Waan ka baxaya, soo gal, soo gal Ibraahim.
Waa dhamaysee. Waxaan ku idhi waanu iska nasanayna, waar noo kaadiya, aamusi mayne. Waxaan idin idhi horta waad maadsanta Liibaan, horta adigu waxaadna dheer tahay, labadaba waad ka mid baad haydo, tanna waad hayd, tanna waad haydo. Nin baa laga waraystay xilliga asxaabta laga waraysto, yidhi labadaba anaa ka warramaya. Wixii laga waraystay halka kama odhan karaye. Labadiiba waad ka warramaysaa, waad naga warroontay. Laakiin maanta anigu waxaan kuu hayaa maryacastii huwanta gudaha ee marna qabiilka sheeganaysay, marna xisbiga sheeganaysay inaad dhaanto, waayo ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya mid quroo maanta wixii dhacay ka warramaya ama run ka sheegaya ma jiro. Nin ragan baana wixii dhacay ka sheegi kara runta, oo waanan qabaa. Maanta lama odhanayo Liibaan maxayday uu soo cadhoodo, mashruuc buu diiday. Way heli karayeen inay halkaa ku dhahdaan $5,000 ku qaado, gaadhigaana ku qaado, halkaana ku hayso, halkaan iska fadhi, laakiin adaa diiday. Waayo waxaad diiday waa ii muuqataa Jaamac Gaabushna inuu gudhada galo oo uu taliyo, adna halkaa lagugu siiyo xoogay oo lagu yidhaa halkaa fadhi ayaa diiday, oo way muuqataa. Garxasnimadii beenta ahaydna een lahaa war waa been, war waa been oo wallaahi anaa soo maray, maanta waa aragtay. Waa habaryoosnimaa jirin, xitaa Muuse Cabdallanimaa jirin, jilibkiisii buu isku soo ooday iyo intii qoyskiisa. Shirkad baynu qoys leeyahay, weliba qoys hadday si fiican inoo wadayaan aynu dee uga ducayn layn bay haayeen. Waa qoyskaa sida xun inoo wada ee meesha daran nagu wada. Wallaahi baanan been ku dhaaranayne, inamadii lagu soo tababaray Eritrea ee innaga dhibteena loo soo tababaray ayuu intuu wada dallacsiiyey qoyskiisa, waa kuwuu kaxeeyey berigii horena ay tegayeen ninka la dhaa Xasan Ogaal, ayaa maantana inta darajo lagu wada tolay dee wixii loo soo tababaray fulinaya. Haddaa u haysataan in ciidamada qaranka Somaliland ay tooganayeen Muuse Biixi, may tooganayna, Jabuuti baa tooganaysa iyo Xasan Sheekh oo inaga dhex jira ninkii la dagaalamay, oo maantana ay aaminsan yihiin ayagu ninka iska celin karaya ee ka hor iman karaya ee waxooda ku fahansan inuu yahay. Marka waxa weeyaan xiniyaa ka saara isagoo magaaladiisii jooga. Cidda loo soo marayaana waayo dee waa faqashtaa magaceenni sidata ee aynu u haysano kuweeniye ahayn. Marka waxaan idin leeyahay, ayagoo dhibkaa geystay ayuu daraata Cabdiraxmaan hadlay, warqad buu akhriyaya sidii shimbir haruur cunaysa ayuu kula warqadda ku foorarsanaya, koloo luqunta sare u taagaya, isuu leeyahay cadaaladda ee qaranka waxaasuu higaadinaya inankaa yar usoo qorqoray dhukuran. Yacni waxaa hadduu damiir leeyo inuu ragnimo ku jirto, beenna ha sheegay, wuxuu odhan lahaa waan ka xumahay wixii dhacay. Yacni damiirkaa male, dadnimadaa male, caqligaa male. Waa waxaa Ilahay nagu candadowlay ee meel daran nagu soo diray. Yacni waxaan ka wadaa cadaaladdan la sheegaya daraata loo qabtay, cadaaladda isku sidkanayd, laba barnaamijoo cadaaladda baa isla saacad gudaha lagu qabtay Xamar iyo Hargeysa. Ninkii ka shaqaynayay ta Hargeysa ee sarkaalka Xamar jooga ahaa ee wasaaradda cadaaladda ee Xamar joogay, wallaahi wabilaahi tallaahi wuxuu fadhiya Hargeysa, waana nin Hawiye ah. May dhacday taarikhda weligeed? Waan sheego barnaamijka waana ku sheegay inanka yare Tol Jecle ee wasiirka cadaaladda inoo sheeganaya ee maatida ah gurigiisa la jooga, inan buu qabaa reer Hargeysa. Ninkaas waa Wallaweyn, ambassador dabadiisu fadhiya. Miyay ka dhacday waddankeena weli in nin Wallaweyn oo Hawiye ahi intuu Xamar ka soo duulo lagu soo dhaweeyo, VIP da lasoo mariyo? Taa Muuse Bixi loo diiday, inta lasoo mariyey baa Hargeysa la keenay, markaasuu inagu dul maamulaya. May dhicin weligeed. Dhiiranaanta iyo raganimada xagga laga keenay? Dadkeenni baa laga keenay. Habar Jeclaan afar baa laga haystaa, Habar Walla afar salaadiintoodii iyo jaartooda ku jiraan Jabuuti laga soo amro ayaa laga haystaa. Garxajisna dee kuwana sheeganaya oo 14kii caaqila mushaahar u qoray, dee maxay de ina Gaabush iyo Khadar iyo Iidle Ayaa Garxajisna sheeganaya oo aan Ilaahay tala u dhalin. Markaa ilma adeeraya, waxa ina derderaya ee ina baabiiyey 50 qof ma gaadhaan, wallahi inaan nambarkoodu gaadhin. 50-kaa qofna qayladayadaasoo qura ayay ka seexan la'yiin. War waa kaa, war baca buu sitaa, mas buu sitaa, waa ka shaarka casla, waa ka halkaa la maray. Markaan intaa idhahdaa way qaylinaya. Facebookayga habeenay maalin xoogoodii iyo xiniyahoodii o dhan Facebookayga isugu geeyey say u xidhi lahaayeen. Facebook baa hadla, anigaana hadlaya intaa gebiga Facebook waan ka maarmo, sida qaadkumaan dhigdhiga asalada islaan walba gurigeeda lagu geeya, habeenkii soo garaacda, isdaado Maraykankan joogaa, islaan arabaan ahay, waan kuu ducay. Waxaagaad ku dhegaystay ma Facebook baad leedahay? Maya, malihiya, waa laysoo bal waa kaas. Waxaan ku uri ima aamusiin karaan. Yacni waxaan ka wadaa ninka tuugga ah ee beenaalaha ah ee dhagarqaba ah isagaa kaa baqa. Aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxa, iga dhex gelin, jaaniskaaga qaado, saaxib.
Waa ka baxay, sug horta, anna laba kalmood baan ku
Kayga iga dhex gelin. Waxa weeyaan marka haddii inuu damiir jiro, Boorame maanta waxa ka dhacaya, Hargeysa ha ka hadasho, Berbera ha ka hadasho, Burco ha ka hadasho. Haddii kale waxaynu waa been. Innagoo arkayna ayaa dadkoodii intay laayeen oo afka usoo duubteen oo Gadar lacagta ku bixisay ayaa la yidhi Isaaq ba idin laayay. Ciraahana ka shaqaynayey iyana Khaliif iyo waxaa la socda. Maantana inagoo arkayna ayay Jabuuti waxbay nagu darsanay, Boorame naga hor saartay. War haddaynu damiir leenahay, shacabkeenu ka kacaan oo reer Boorame ha u hiliyaan. Way dowlad waayeen, way dowlad waayeen, wixii taladayadiina way qaadan waayeen oo waxay qaateen tii Cali Xaamud oo Jabuuti laga xukumo. Tii Cali Xaamud ayay qaateen oo Jabuuti laga xukumay iyo wax la mid ah. Waxa weeyaan maantay garanayaanoo xanuunkaanu ka qaylinayna maantay dareemayaan. Maanta way dareemeen daadkuu soo galay. Haddaba aynu tusno in shacabka Somaliland ay garab taagan yihiin. Markaynu tusayna waa goorma? Waa markaynu xukuumadda Jabuuti ka raacday uga helino, aynu ka mudaharaadna Burcaya, Hargeysa iyo Berbera. Waan ka baxay.
Baan ku daraya horta marka koowaad, dee annaga Garxajis ahaan inaanu orodno oo tallaayay nidhaahno dadka ku daydaanu isnidhi. Waa xaqna waxna raadiyey 35 sanona kursi maanaan arago, waa run. Siiraan iyo Garadag baa laga soo dhiso, Habar Jeclaa dhisto, tallaaya tiriyo East London, anoo London fadhiya. Dan iyo Ducana Habara walbaa dhistay, Cigaalna Habara walbaa dhistay. Annaga haddaba ninkaa faqash nagu noqday oo federaal nagu noqday oo doqon nagu noqday, xiniya ma bixinno, mabaadi'dana dadka kuma shubno, kamana shubno. Eeg, laakiin shalayna sax baan ahaa inaan Garxajis idhaahdo kursi halala doono oo ay ka nafisaan Isaaqoy meeshooda fadhiistaan. Qarankaanay badbaado u ahayd. Meeshay Habar Jecla fuushay, Habara Walna fuushay, Garxajisinu fuulana xaq bay ahayd. Ee annagu macaalimulqayb baanu nahay, ma nihin caalimulqayb.
Oo waxaad Liibano, waxaad leedahay
Intaa yaraan dhameeyo.
Liibano, waxaad leedahay anigu kursigun baan ku socday, dee qarankana la burburiyo
Federaal kumaanaan socon. Shan gobol baanu degnaa. Haddaanu Garxajisna cid calanka Soomaaliya seeta miyaad aragteen? Cashuur bixiyaanu nahay. Isaaq maalintuu dagaalamayana safka hore aanu ku jirnay. Faqash iyo federaal toona ma nihin, laakiin afar toddoba qof oo nise ka shaqeeya iyo odayga hurda ay kolba dhan u wadaan ee baaskiilada aanu ku sidnay. Anu jilaaca wiisa ka dhashay baan, laakiin doqonnimada kumaan ogeyn anigu dee inuu federaal tegayo, inuu faqash tegayo, iyo inuu Soomaali weyn ku socdo, iyo inuu sidan waxu baabiinayo. Garxajisna ma ogeyn. Tolaayay baa la yidhi, reer Tolaay la yidhina way soo kacaan. Reer Boore Macaawa Tolaay baa la yidhi, way kaceen. Tolaay Sibera walaa la yidhi, Sibera wal way kaceen maalintii Muuse la taabtay. Qabyaalad baa annagana kicisay. Garxajisna wuu ka madax bannaan yahay. Annaga iyo Garxajis weynana sax baanu ku ahayn inaanu nidhahno kursiga hana loo banneeyo, waa markayagii. Waayo mis baynu isugu imanaynaa Isaaqow, kursi dayday baanu ahayn. Inaanu raadino markayagana xaq baanu u lahayn. Idina muwaadiniin baa tihin inaa fuushaan, annana inaanu fuullo xaq baanu u lahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Doqon baanu ayay Garxajis wada ogaayeen. Ma federationkiisa iyo federaalkiisaa la ogaa? Ma sidan ay xaal noqonaysaa la ogaa? Xiniyaha Garxajis ma bixiyo, kartidana ma bixiyo, taladana ma bixiyo. Ninka maalinta la dhaariya ugu dambaysa. Haddii nasiibkiinu wanaagsanaado, rag qaran ah aa keensateena siciim iyo hogaamiyayaal idinku soo hagaageen, idinba qabyaalad baa wax ku dhisteene oo qolo reer waliba ninkooduu raaca oo Habara Wal Kulmiya ahayd, Habar Jeclil Ceel Afweyn bay ku jirta. Annaga haddaanu shirnu shaydaanno hogaamiye Hibri iyo Nubru, majinka iyo insiga iyo Jabuuti iyo Jaynaha iyo federaalka iyo qurunka na soo dhex raacay, mise inaanu saxsanayn? Waanu saxsanayn inaanu nidhaahno Garxajis kursiga ha loo banneeyo.
Dhammaanteenna qabyaalad baynu ku wada raacnay, nin walba ninku raacayey. Laakiin kaanu qabyaalad ku raacnay, dee ma garbahaan u toosin karnaa? Ma socodkaan u sixis karnaa? Ma waxa weeye talada dalkaanu la fadhiisan karnaa haddaanu garxajisnay? Ma reer kursiga ka taliya aad aragtay? Nin baa ka taliye. Ninkii hadduu talada ka xumaaday, ma xiniyaanu bixinaa? Ma wadnaanu bixinaa? Mahaa iyo maya ayaan afkiisa ku shubi karnaa? Casarkiina hadduu hayidhi, hadduu ambadanu soo hello, berriba uu lumiye, berriba uu lumiye. Garxajis cirra xagguu geynaya? Anaa wato tuurta ku sita, xaggaan caawa geyn karaa? Waa kaina jaambir qaylinaya, xaggee la geyn karaa? Wataa Ceerigaaba uu ku yidhi dhulkiina Daarood Siyaad Barre lagu qaadan waaye, geylayta iyo waqdariye ku bixiya. Doqonnimadii yidhi dhul Garxajis leeyahay hala bixiyo. Faraxani Garxajisna maaha, waa federaal iyo faqash. Habeenkii Garxajis la leynaya, xunka xun ku dhalay, laamiyada la wadhaayey oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Kaahin iyo Muuse baxayeen, Garxajisna xumuu taraynin, Isaaqna xumuu taraynin. Waa kii Soomaaliya fadhiyey 12 sanana. Ninkii Dhulbahantuu kaga tegaya baarlamaanka, waan loloonaya, waan soo seexanaya. Laba qof markay islaayaanna hurtaa haysa kala qabu odhan jiray Farax iyo Farduus. Jaamac iyo Gaabuush iyo Farduus markay budhis u qaataanna kala qabu odhan jiray. Alaankana waa laysu sitaa. Wax allaala waxaan halkaa ka sheegana qoyska ii kala dhiibi jiray. Laba saf baananu kala hayno. Markii dambe saf baan iska raacay. Dagaalka waxaa la yidhi gaaliya muslim miduun ku biir. Muslimkii baa ku biiray. Marka ciddii muslim aan u arkayey, markaa burkii waa tii la kala qaatay. Marka lahaa tubaakadaa la duubta, halka layga soo dhiibayay? Gurigiisaa layga soo dhiibayay. Farduus baa carruurta iskuulka u geyn kari jiray. Ninka saaka idiin taliya surwaal gogoano jiinisana wuu xidhan jiray, tubaakadana wuu duuban jiray. Markii dambena Fiila Soomaaliyuu ka dego, say yidhi mashruuca burburinta Somaliland soo qaatay. Maxaa markaa laydiin talin? Maxaa laydiin talin? Liibaan buu kaga tegay cayladiisu, yidhi kala saare. Oon habeenna qof niib Hargeysa gaadhi sii wato languruusla ka soo qaban jiray, habeenna biibsiga afar dhaawac baa igu yaalla, lugta nabar baa igaga yaalla. Buray islaamu isku wadaan oo Ifrax iyo Farduus isku wadaan baan ku kala qabtay. Jaamac iyo Farduus ay saryanayna waan qabtay. Inamada waaweyn ee la dhashay ilmaadeerkii walaalka yihiin ayaa gabadhiisa eriyada. Khadar baa yidha calama kuma hayne, naga tag, godkeeda ha ku jirta, maxaad u soo saaraysaa Liibaanow? Cabdiraxmaan waxba ma kala guri karo, Somalilandna ma kala guri karo. Ninka qoyskiisii uu sidaa u daaladhacayeen waxba kala guri karin ayaa tidhahdeen qaran buu ka talinaya. Waa taa gubanaysa dee. Hargeysa qudhata haray, Hargeysana Muusuu leeyahay ku dhex toogto, iyana way gubanaysaa. Waan ka baxay, laakiin sax baanu ahay shalayna, sax baan ahaa, maantana sax baan ahay.
Inkaadiya muud gala, muud saacaddaa soo wada yaaci jirteen.
2 saacadood baanu sugnay aniga Daahir ba 2 saacadood sugnay.
Ha, muud gala inaad inkaadiya, may maqlaysaa?
Soo socda.
Cadow Jabiye iyo war ha muud yar gala inaad Daahiro. Cadow Jabiye Waan ku idin siinayaa, sugu inaade.
Haya nasiibak waay.
Cadow Jabiye iyo Daahir iyo Isku Filan baa ugu soo horreeyay dadka iminka saaran. Isku Filan baan idinku horreysiinayaa, mid walowba minidkaaga
Daahir baa ugu soo horreeyey, Daahir iga horreysa aniga, Daahir baa ugu soo horreeyey.
Ya da ha, waxaan ku uri Isku Filanay, labadaada minid haddaad koban bixinaysa iyo haddii su-aal tahay. Daahiroo ku xigso, waxaa ku xigaya Morris, waxaa ku xigay markaa me Morris kuma xigay Cadow Jabiye, dabeetana Morris baa ugu dambeeya. Green way ugu dambeynaysaa, way hadasheedu haddeer.
Anigu caabiyo waxaan munaafiq noqon lahaa, intaa yar baan ku darayaa. Haddii aan qarin lahaa oo aan intaan iska biishado aan fadhihi lahaa, nin biil u socday maan ahayn. Waxaan u socday qabyaalad Garxajis markiisa inuu kursiga fuulo, tii Garaadag loo fuulay ee daniya ducana lagu raadiyey ee reer weliba qabiilkooda ku raacay. Laakiin maalintii kursiga la fuulay 2 bilood maan joogin, layma xidhin. Markaan idhi war maxaa Habarawa laga rabaa iyo salaadiintooda? War maxaa kul xisbigii Kulmiye laga rabaa? War dee inaga daaye sida wax loo wado. War xaq bay u leeyihin dama Gadabuursaa ka sharaxaan ama ummadda kale, dadkana isku hay baan lahaa. Laakiin nin aragtiisa dhiibaan ahaa, biilna umaan soconin. Biil Ibraahim u ogyahay haddaan Muuse maalintii ka dalban lahaa biil bartaa in lay fadhiisin lahaa. Nin biil raadiye ma yihi. Basaboor cas baan sitaa, shahaado mastara oo nabad sugidana waan sitaa. Cayladda Hargeysana Ibraahim ka waraysta, dadka magaalada ugu ladan baa ku jira bakhaarada Hargeysa iyo arliga fadhiya. Taan iska daa taabaha iyo taan dhistay baa arliga wadhan.
Haye Liibaan, in adeer soo yaro.
Arsaaqad raadinaya runtii maan ahayn, aragtidaydaan dhiibtay, manaan qarinin. Laakiin Garxajis ninkaa ka xumaaday intay saa u qabtaan bay odhan karaa sidaa u soco. Siibadda xidho miyaan ku odhan karaa? Miyaa lagu odhan karaa isagoo siibad fura waa kaa idiin imanaye siibadda xidho miyaa la odhan karaa? Gaari u soco miyaan odhan karaa? Sidaa wuxu wad miyaan odhan karaa? Maya. Xiniyaha Allah bixiya, kartidana Allah bixiya. Ka socda.
Aad iyo aad jiidaasaaba cajiibay, ku soco Isku Filanay. Midda kale qofkii hadlaba dad fara badan baa ku jira oo 100 qof ku dhow.
War waan Anaa degaya in adeer ma dhamaystaa?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, markan hadlo waan degaya. Qofka walba de markuu hadla inuu dego way fiicantay, dadka kale see u hadlaan. In adeer midh baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro wuu ugu talagalay Somalilandna, wuxuu ku soo qaatay in uu gacanta Geliyo Soomaaliya, uu Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda ka hor yimaado wuu ugu talagalay. Waa badheedho cad oo qaawan. Inay badheedho tahayna dee waynu arkaynaa astaamaheeda inay noo muuqdaan. Waar madaxweyne dhan oo waddankan qaamuus iyo sharaf iyo karaamo ku leh oo Somalilaannimadaba raggii taagtaagay usoo dhubtada, dhiigga usoo daadiyay ka mid ah, ayaa airportka in lagu sadqeeyo oy Somalilandna ku burburto loogu talagalay. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo xilligaa kamuu hadlin, muu soo hadal qaadin, wuu iska indha tiray, wuuna iska dhega tiray. Caddayn buuxda bay u tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu waddankan ku soo qaatay dhaqaale, saxeexyana laga soo qortay. Waxaa kale idinku filan waxa weeyaan, war Qadar oo Somaliland inay maamul goboleed Soomaaliya ka mida ay tahay aaminsan, isku keenka midnimada Soomaaliyada isku haysana ka jecel inay Somaliland dowlad noqoto, oo waxaan kuri Laascaanoodna ayadoo Somaliland baabi'eeda rabta tidhi waa dhaqaalaan idin siinayaaye Firdhiyo, waxaan kuri la soo heshiisay, dhaqaalahay bixisana loogiyey, kii Firdhiye la fadhiyey maanta uu Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada kula jiro. Waryaadaheen, Ismaaciil Cumar ka dhacaysa caawa Boorama. Caawa Boorama meyd iyo dhaawac baa yaala. Meydka iyo dhaawaca yaala waa maxay? Cabdiraxmaan Ciro Ismaaciil Cumar Geele war buuxa ayuu siiyey. Warka buuxuu siiyeyna waxa weeyaan mid hanjabaada iyo mid dhoolatus ah, labadaba wuu iskugu daray. Dhoolatus military iyo mid xag siyaasadeeda labadaba wuu iskugu daray. Miiskaan uu saaray, laba dooran mid doora buu yiri. Waxay noqotay Gadabuursi oo shacaba oo masaakiina oo dadkaa hubka laga ururiyay ah, ila Somaliland hub ma haystaa shacabkeeduye, hub baynu haysanaa, dowladda taa aynu ku sheeganaynaa hubkeennii haysee, iyo Jabuuti oo hubaysan, hadday mid siyaasadeed noqoto iyo hadday mid ay dowladeed noqotoba ka ayaa saaxiib saasaa laysu garab dhigay. Markaasaa layidhi Booramaa lagu ciiri karaa, Boorama ayaa cagta la saari karaa, shacabkeygana xabsiga lagu guri karaa, in dhimatiyo in noolna laga dhigi karaa, in dhaawaca iyo in dhimatiyo in la xidhxidho laga dhigi karaa baa layidhi. Haye, Ismaaciil Cumar Geele waa laga soo baqday. Waryaada, runta ma isu sheegnaa? Garxajisow, shalay garxajisnimaad kursiga ku doonayseen, maanta Cabdiraxmaan Ciro garxajisnimadii kaga soo qabta dalka. Runtaynu isu sheegaynaa, garxajisnimadaad shalay kursiga ku doonayseen, ilma adeerayaal, jinni ninkii keenaa saaree, gacanta intaan ummado kale u qaadin idinku isku taga, fadhiista. Cira waad arkaysaan dalka halkuu ku wado, lagamana adkaysan karo, loomana dulqaadan karo. Isku hor fadhiista, shira. Sug inaadeer Liibaanow, sug inaadeer. Shalay baa kursiga, sug inaadeer, haye Liibaanow.
Intaas baa ku Yeenu u tagnaa yaa Garxajis hebel u yeer.
Maya. Garxajis, Garxajis baa loo tegayaa.
Waa macadda ka wasiirka biishada inaadeer waa
Garxajiskii shalay sug Liibaanow, sug, haya inaadeer, waad qaadane, khayr Allah ku siiye. Garxajis kaarkii shalay la xoqday ee Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahayd Garxajis baa wax loo diidan yahay. Waar ilmaadeerayaal, waxaan leenahay maanta haddaba Garxajiskii shalay lalahaa meel baa loo diidan yahay, maanta wuu ku jiraaye. Idinku idinkaa isyaqaana kiina aqoonyaha.